Xuska dhalashada nabigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa si weyn looga xusay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Waxaa munaasabadan sanad walba soo qabanqaabiya culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya. Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin waaweyn oo iskaga kala yimid guud ahaan dalka Kenya, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Intii ay socotay munaasabadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasaa'idyo nabi ammaan ah oo ay ku luqeynayaan qaar ka mid ah jamaacada Ahlusunna Waljamaaca.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار.
Culimaa udiinkii ka hadlay madasha uu ka mid yahay Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan oo ah imaamka masjidka Tu Alifka ee xaafadda Islii ayaa si weyn ugu dheeraaday taariikhda nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyo ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo dhalashada Nebi Moxamed.
Ood og tihiin ummadda Nebiyullaahi Muxamed, muslimiinta bijamiici madaahibihim, culimmadii jirtay 800 oo sano ka hore laga soo bilaabo, iyadoon marka aanan lahayn mawliidka ixtifaalkiisa markaasuu bilowday, xaashaa malihin, nabigeenna inoo jideeyey, laakiin calaa mustawa dawli in loo ixtifaalo markii muluugta iyo boqorrada ay aqdaar caalam alislaami dhammaantii jihooyinka ka wada jideeyeen yaa joogay. Wuxuu ahaa waqtigii ay ugu sarraysay macrifada diinteenna ee xufaadda ugu badan ay joogtay, ee diintu ay isdihaartay, ay barwaaqowday, ee a'immada iyo aclaamta iyo xufaadda ay ka buuxeen. Waqtigii ugu darnaa buu ahaa. A'immadii waagaa joogay dhammaan ilaa yowmina haada waxay isku waafaqeen ixtifaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay shay jaa'is ah ama mustaxab ama waajib ah, yay isku waafaqeen dhammaantooda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nafteenna, aabbaadeenna, hooyooyinkeenna, owlaaddeenna dhammaan waxaanu ku furanaynaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cidi laga gooyo ayaanu ku furanaynaa sala Allahu calayhi wasalam.
Jamaacada muslimiinta ugu tahniyadaynaya ixtifaalka nabiga mawlidkiisa loo dhigayo ayaan ugu tahniyadaynayaa xaadirada ay soo xaadireen. Ilaahayna waxaan su'aalanaynaa in uu caalamka islaamiga dhammaantiisa uu ugu ilhaamiyo ixtifaalka nabiga ku habboon oo raadigelinaya inuu wada ixtifaalaan.
Annagoo xusayna dhalashadii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo ku faraxsan, karaamaynayna, weynaynayna, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, tacdiimka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa weyneeyey. Wax aqoonka dhana wey, nin kastoo muslima uu ka dheragsan yaho yaqaan Ilaahigii doortay, uunkiisa dhan ka doortay, rusushii ambiyada ka doortay, Ilaahaygaasaa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Muxamedna si gaara buu Ilaahay noo amray inaan u weynayno subxaanahu wa tacaala.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.